Anu kole waa akhriyey miisaani, xisaab xir kuma tilmaami karo, waa report.
Xildhibaankii iga horreeyey, raalli ahaado, wax yar waa durayaa. Xukuumaddii iyo dowladdii uu ka tirsanaa 5 sana halkan waxay keenta ma jirto.
Annaga xaq uma lihin inaan dalbanno dadka wasiirka hoos jooga, laakiin wasiirka hadduu ku filan yahay su-aalaheena inuu ka jawaabo maalmaha soo socdo, oo isku filan yahay oo ka jawaabi karo su-aalaheena detailka ee technicalka.
Wasiir, waa mahadsan tahay, ku soo dhawaa golaha shacabka, tiim ayaa halkaa kuu jooga.
Adiga ayaana ku weydiinaya, ma rabno inay xildhibaano noo jawaabaan ama xildhibaan inta halkan soo istaago uu yidhaahdo wasiir team ayaa meeshan kuu jooga.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, miisaaniyaddan xisaab xirkan miisaaniyadda sanadka hore maanta naag taalla, anu kole waa akhriyey miisaani, xisaab xir kuma tilmaami karo, waa report totalis ah oo wadar ah. Wadartaana budget garaysnay, wadartaanaan helnay, wadartaanaan meel hebel ku bixin. Xisaab xir anigu waxaan u aqaanaa shilinkaanaan meel hebel ku baxshay, hebel baa qaaday, shilinkaanaan meel hebel ku baxshay, hebel baa qaaday, waxaanaan bixinay, saasay u baxeen baan u aqaanaa. Waxaan u arkaa xoogaa sharaf dhac inay nagu tahay 30 iyo xoogaa page xisaab xirka waddanka inta buug naloo soo qoro 30 iyo xoogaa page la yidhaahdo xisaab xirka waddanka waa tanaa. Waddankaad aragteen oo ku dhowaad $1 billion ay ku baxday, in la yidhaahdo totaliskaana xisaab xir idiin ahe xildhibaanow, waa kanay qaata. Qodobka labaad, waxaan marka codsanaynaa, mudane guddoomiye, in naloo keeno faahfaahin, in naloo keenaan u baahano. Qodobka labaad waa waafaqsanaya xildhibaanada hore uga hadlay halkan ee yidhi wasiirka annaga xaq uma lihin inaan dalbanno dadka wasiirka hoos jooga, laakiin wasiirka hadduu ku filan yahay su-aalaheena inuu ka jawaabo maalmaha soo socdo, oo isku filan yahay oo ka jawaabi karo su-aalaheena detailka ee technicalka, waa okay. Hadduusan isku fillayn, waxaan u baahnaanaynaa xisaabiyaha guud inuu meeshaan yimaado oo su-aalaha technicalka ka jawaabo oo uu noogu yeero asagu. Arrinta kale oo muhiimka Soomaaliya, especially xildhibaanow, miisaaniyadda hore ee sanadkii hore waxaa ku taalla mashaariic aad u badan oo deeqa ah. Waa ognahay annaga canshuuraadkaan aruurino mushaaraad bay ku baxaan intooda badan oo weliba nala ka kabo, laakiin mashaariicdan Soomaaliya loogu deeqay sidee loo qaybshay? Gobolkay aadeen? Statekee laga fuliyey? Sidee Soomaali loogu qaybshay? Yaa fuliyey oo contractyadaas qaatay oo lagu naasnuujiyey ama aan lagu naasnuujinay sida xaqaa lagu siiyey? Waxaan u baahannahay mashaariicdan inaan faahfaahintooda si gaara u helno, waayo waxyaalaha muhiimka ah oo dadka Soomaaliyeed muhiimka u ah una baahan inaan tooshka ku daarno waxa weeye mashaariicdan sida loo qaybshay iyo sida loo baxshay.
Sidii uu sheegay xildhibaan Kooshin earlier, waa markii ugu horreysay muddo 10 sano ah oo la keeno xisaab xir. Anigu waxaan la socdaa baarlamaanka markaa imaaday, waxa ugu horreeya oo la isku qabsaday waxay ahayd in shantii sano naga horreysay aan wax xisaab xire haba yaraatee aanan la keenin. Maanta, raalli noqo, stop qaado. Maanta wasiirka iyo wasaaradda maaliyadda waxay noo soo gudbiyeen summary. Waa markii ugu horreysay ee muddo 5 sanay ka badan ah oo la keeno wax xisaab xir haba yaraatee ama summary ha ahaato. Marka sidaas darteed waxaan qabaa inaan ka hadalno summarygana loo soo gudbiyey iyo wixii ka qaldan, laakiin aanan arrintan la siyaasadayn. Xildhibaankii iga horreeyey, raalli ahaado, wax yar waa durayaa. Xukuumaddii iyo dowladdii uu ka tirsanaa 5 sana halkan waxay keenta ma jirto. Marka calaa kulli xaal summary-gaan aan ka doodno, aan ka hadalno, wixii ka qaldan aan u saxno wasaaradda.
Wasiir, waa mahadsan tahay, kusoo dhawaa golaha shacabka, tiim ayaa halkaa kuu jooga.
Wasiir, waxaan rabaa inaa arrintaas si sax ah noogu faahfaahiso. Adiga ayaana ku weydiinaya, ma rabno inay xildhibaano noo jawaabaan ama xildhibaan inta halkan soo istaago uu yidhaahdo wasiir tiim ayaa meeshan kuu jooga. Waan ka xumahay arrintaas. Waa golo shacab, ummaddii Soomaaliyeed oo fursad u heli weysay inay halkan soo istaagaan ayaan wakiil ka nahay oo annagaa fursad u helna inaan su'aal ku weydiino. Waxaan u baahannahay waxa waaye wax cad oo transparency ah oo la fahmi karo oo islaanta caanaha gadda fahmi karto in halkaan aan isugu sheegno, kadibna la ansixiyo. Waa mahadsanta.